Somaliland 34 sanay kala maqan yihiinoo waxay isu sheegtaanba waa khalad. Waa laba, dowladda la ictiraafaya waa inay dhaqaale haysaa oo ay dadkeeda waxay ku maamuli karto dhaqaale ah hayso wey.
Madaxweyne Biixi oo weli hortaagan cadowga Somaliland, sirdoonka Somaliland oo fashiliyey damicii Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Somaliland u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Maxamed Abiib ayaa durba wuxuu bilaabay aflagaadeynta Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadallo warbaahinta siiyey uu ku dhaliilay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro oo weli xukunka la wareegin. Waxauna ninkan u muuqdaa si guud inuu kaga soo horjeedo siyaasadda Somaliland iyo Somaliland xornimadeeda, dowladnimadeeda, horumarkeeda iyo qorshaha Somaliland ay ku dooneyso inay ku noqoto dowlad caalamku aqoonsan yahay. Maxamed Abiib ayaa la aaminsan yahay inuu dhaqaale ka qaato dalal shisheeye, islamarkaana ku bahoobay burburinta iyo sidaasoo kale la dagaalanka jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo madaxda Somaliland ay sheegtay inaysan noqon doonin wax si weyn wax uga tari doona, islamarkaana keeni kara in hanaankaasi ay noqdaan wax saameyn ku yeesha, iyadoo dadka qaarkooda ay si ba'an kaga hadlayaan dadaaladaas. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina qayb adag ayay ka tahay in isbeddel muuqda lala yimaado, islamarkaana dalalku ay muujiyaan sidii loo xaqiijin lahay xalalkaasi deg dega. Iyadoo ay taasi taagan tahay, dadku waxay si weyn wax isaga weydiinayaan waxa xiga, fursadaha la abuuri karo, xalalka deg dega iyo qorshayaasha ay tahay in dowlad dhiska markaasi ay ka qayb qaataan, iyadoo la doonayo in dowlad dhisku ay noqdaan qodob si adag la isugu halayn karo, dadkuna ay u doonayaan Somaliland qarannimadeeda in lagu ilaaliyo. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaa si adag looga wada shaqeeyo, arrimahaasna qayb adag ayay ka tahay, xalalka ugu dambeeyana laga maarmaan ayuu noqon karaa jiritaanka dowlad dhiska. Iyadoo Somaliland qodobkaasi taagan tahay, dadka badankooda waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb adag ka noqon doona xasiloonida, tan ayaana sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelan doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana Somaliland aaminsan tahay in jiritaanka dowladnimo ay tahay qodob muhiima, islamarkaana ka qayb qaadan karta qorshayaashaasi nabadana lagu wada gaari karo. Xalka laga maarmaanka ayaana ahaa qodob si weyn dhinacyadu ay isha ugu wada hayaan. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan ayaa haddana dadka qaarkood waxay wax isaga wareysanayaan maxaa xiga oo ay tahay in danta Somaliland looga wada shaqeeyo, islamarkaana go-aankeeda la wada gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tan ayaa muhiima, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan xalkaas, islamarkaana laga wada qayb qaato dadaal siyaasadeed oo la gaari karo, iyadoo si weyn ay u tahay dhinacyadu inay faham buuxa ay ku gaaraan siyaasadooda, qorshahooda qaran iyo sidaasoo kale ilaalinta jiritaanka Somaliland. Sidoo kale Maxamed Abiib ayaa lagu eedeeyey inuu dhaqaalo badan kaga qaatay dalka Jabuuti iyo dalal kale sidii uu u abuuri lahay xasilooni daro, sidaasoo kale uu kaga hortegi lahay danaha Somaliland, u noqon lahay nin markaasi caadaystay danaha siyaasadeed ee Somaliland, siduu kaga hor imaan lahay islamarkaana oo u muuji lahay khatar siyaasadeed oo Somaliland ku wajahan. Waxaana hadalhayntu tahay in qodobkaas si muuqata la isaga wareyso, islamarkaana laga hortago, dadaalkaasna ay muujiyaan xaqiiqooyinka saxda oo ay tahay in guul siyaasadeed loo guuro, hoosna loo dhigo wixii caqabadaha, iyadoo danaha muhiimka ay yihiin qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya. Waxaana si adag looga wada qayb qaatay hanaanka siyaasiga inuu Somaliland gaarsiiyo xeer laysku halayn karo oo dadaalada qaran markaasi ay qayb ka tahay. Waxaana si weyn looga wada hadlayaa muhiimadda ay leedahay qorshahaas iyo in la wada gaaro xaqiiqo siyaasadeed oo bulsho ahaan Somaliland ay ku muujin karto danaheeda siyaasiga. Xalka ayaa sidaas oo kale ah qodob muhiima, iyadoo si weyn dadku ay u fahamsan yihiin guulahaas inay tahay mid ka mid ah dadaalada ugu sarreeya, iyadoo qorshahaasina ay tahay qodob weyn oo ka qayb qaadan kara xalalkan. Sidaas oo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay midda keliya ee ka midka qorshayaasha dhabta ee guul siyaasadeed Somaliland ay ku gaari karto in laga hortago cid walba oo carqaladaynaysa jiritaanka dowladnimada Somaliland, taasoo waqti badan soo socotay, ka hortagiisuna uu ahaa qodob muhiima. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidaasoo kale haatan wuxuu wajahaya eedaha kaga imaanaya Maxamed Abiib. Sidaasoo kalena dadku waxay hadlayaan in qodobkaasi layskula xisaabtamo, islamarkaana ay tahay in go-aan adag laga gaaro si dalalku ay u muujiyaan danahooda qaran, horumarkooda iyo sida loo hagaajin karo xiriirkaas. Danahaas ayaana dhalin kara mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee ay tahay bulsho adag in loo wada qaato, waxaana danahaasi ay ilaalin karaan wadajir ummadeed, sidaasoo kale wada shaqayn iyo in la gaaro door muhiim ah oo dowladnimada ay ku gaari karto xalkaas. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadu inay abuuraan xasilooni waarta. Qodobadaas ayaana dhiiragelin u noqon karaa halka caalamku u jehaysan yahay oo siyaasadda gudaha xasiloonideeda iyo in La abuuro dadaal kasta oo isku mid a. Qorshahaas ayaana ka qayb qaadan kara xalalkii ugu dambeeyay dadaal siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay u tahay xalkan inay muuqdaan mid ka mid a si saxana loo wada gaari karo. Dadaaladaas ayaana dhalin karaa qorshayaashii ugu dambeeyey, iyadoo dadka qaarkood ay si adag kaga faalloonayaan natiijooyinka siyaasadeed ee xilligan dhinacyada horyaala, iyadoo Somaliland ay xiiseynayso in la abuuro hab nabadgelyo caalamku uu heshiis ku yahay, la wada aqoonsan yahay, islamarkaana lagu ilaalinayo danaha qaran ee ay tahay xilli muhiim ah in dhinacyadu ay abuuraan xasiloonideeda. Haddaba iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka qaarkood waxay ku talinayaan in Somaliland danaheeda qaran ay noqdaan kuwa waqti badan la geliyey, islamarkaana sidaasoo kale laga wada shaqeeyey sidii xasilooni dhinacyada loo siin lahaa, islamarkaana qodobadaasi ay u noqon lahaayeen kuwa dardar ku socda, islamarkaana guusha Somaliland ay u raaci lahayd si muhiima. Haddaba Somaliland waxay ku qasban tahay inay hoos u dhigto khataraha ka imaanaya dhinacyada kala duwan. Sidaasoo kalena sirdoonka Somaliland wuxuu ku mashquulsan yahay siduu kaga hortegi lahay kooxaha abaabulan ee dibadda ka imaanaya, kuwaasuu isku dayaya inay fashilayaan jiritaanka qarannimada Somaliland, islamarkaana ay hoos u dhigaan, islamarkaana ay caqabad ku noqdaan dowlad dhiska iyo wada shaqaynta. Qodobkaas ayaana muhiimad weyn caalamka siiyey. Iyadoo muhiimaddu ay tahay qodobka koowaad ee lagu abuuri karo hanaankan, ayaa haddana muhiim u tahay caalamku inay qodobkaasi ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana ay abuuraan xasilooni siyaasadeed oo waqti soo socotay. Tan ayaana dhalin karta kaalmo siyaasadeed, iyadoo bulshadu qayb ahaan ay la dhacsan tahay aragtidan iyo dadaalada la xiriira. Qodobadaasna ay fursad siin karaan guulaha wadajirka, iyadoo dadka qaarkood ay sidaasoo kale ay qayb ka yihiin xalkaas iyo dadaaladaas, iyadoo dadka qaarkoodna aragtida ay ka haystaan muhiimad gaar ay u noqon karto dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka, iyadoo guushuna ay tahay qodob si weyn u saameyn kara dhinacyadoo dhan, islamarkaana ay tahay in la wada qaato tilaabta ugu dambeysa ee lagu badbaadin karo jiritaanka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa ayaa sidaasoo kale walwal badan laga qabaa inay markaasi fashiliyaan dowladnimada Somaliland, islamarkaana ay qaataan go'aamo markaasi ciriiri badan oo Somaliland iyo dowlad dhiskeeda markaasi lagu kala dhantaalayo. Hordoonka Somaliland inuu shaqadiisa qabto, islamarkaana ka hortaga hagardaamooyinka dibadda ka imaanaya, xalka siyaasadeed ayay qayb ka tahay. Iyadoo qodobadaasi jiraan, Madaxweyne Biixi weli wuxuu hortaagan yahay cadowga Somaliland. Xafiiska madaxtooyada ayuu fadhiyaa, wuxuuna si adag kaga hortagayaa wax walba oo Somaliland jiritaankeeda khatar iyo dhibaato gelin kara. Wuxuuna si weyn u aaminsan yahay qadiyadda ah in Somaliland danteeda laga hormariyo wax walba oo caalamka yaalla, islamarkaana arrimahaas ay xaqiijiyaan guulaha ay tahay in si adag loo muujiyo, dadka qaarkoodna isla qaataan go-aankaasi iyo sidii looga dhabay lahay. Guushaas siyaasadeed ayaa waqti hore markaasi imaan karta, xasilooni ayayna horseedi kartaa, walow dadku si buuxda ay uga doodayaan qodobada la xiriira aragtidan iyo siyaasadeeda, islamarkaana qayb ka noqon karta sidii loo gaari lahay waddo wada jira oo xalku uu qayb ka yahay. Haddaba xasiloonidaas ayaa dadka qaarkood si ba-an kaga hadlayaan, waxayna ku talinayaan Somaliland inay qaadato door muhiima oo dhanka siyaasadeeda, qodobadaasna ay dhiirageliyaan sidii loo gaari lahay wada shaqayn siyaasadeed, xallin tillaabooyin wadajira, kuwaas ayaana caddayn karaa halkii hiigsigu yahay. Caalamkuna si buuxda ayuu qodobkaasi isha ugu hayaa, wuxuuna fahamsan yahay in dadaalkaasi dhalin karo mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Madaxweyne Biixi madaxtooyada inkastoo ku sugaya, wuxuu caddeeyey inuu diidan yahay qodob walba oo hanaanka siyaasadeed Somaliland ka hor imaan kara, islamarkaana fashil geli kara. Waxaana cadowga Somaliland uga digay in hanaankaasi ay noqoto mid laga hortegi karo. Sidaas oo kale Madaxweyne Biixi weli xukunka ma wareejin, xafiiskiisa ayuu joogaa, wuxuuna sidaas oo kale wadahadallo u socdaan xubnaha ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasoo ka doodaya waxa laga yeelaya iyo qorshaha xiga. Tan ayaana dhinacyada sii karta jawaab kama dambaysa iyo waxa laga qaadanayo oo go-aana. Danahaas ayaana sidaasoo kale Somaliland u noqon kara mid ka mid a xalka ugu sarreeya ee qorshahaas. Tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey dadku ay markaasi raadinayaan iyo natiijo saxa. Inkastoo ay abuuri karto xasilooni waarta, haddana waxaa la aaminsan yahay in qodobadaasi ay dhiiragelin u noqon karaan caalamka iyo siyaasadiisa, daafurnaantaasna ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee la wada sugayo. Inkastoo qayb weyn uu ka ahay go-aamadaas, haddana dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin siyaasaddu inay tahay mid ka mid a danaha ugu sarreeya ee xilligan ay tahay in dhinacyadu ay aragtidooda caddeeyaan, sidaas oo kalena la muujiyo aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qorshahaas ayaana qayb ka ahay fursado waqti soo socday, walow bulsho ahaan isha lagu wada hayo go-aanada xiga ee tahay dhinacyadu inay si cadaalada u eegaan, islamarkaana ay u muujiyaan Qorshe waqti heshiis lagu ahaa. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale dhalin karaa fursado waqti badan soo jiray, cadeymo buuxda ayayna u wada tahay wadamadoo dhan. Saas ayaa sidaas oo kale dhalin kartaa guul siyaasadeed, wada shaqeyn iyo in la xaqiijiyo halka la eegayo danahaas ayaa sidaas oo kale xalka ugu dambeeya ee siyaasiga, taas oo qorshe qaran soo kordhi karta. Madaxweyne Biixi siyaasadiisa daahfuran ayaana halkaasi lagu gaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegina sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.